Waxaan marka hore u mahadnaqayaa ciddii hindistay in halkan lagu qabto kulankan masaajidka. Waxaa muuqata meel kulan lagu qabsado inay meeshii ugu khayrka badnayd ay tahay. Waxaad ka garanaysaa wax sacaba oo dhacay ma jiro. Xafladaha buuq iyo qaylo iyo meelaha laysugu yimaado, waxaad mooddaa masaajidku inuu meeshii ugu munaasibsanayd uu yahay. Waanaynu asiibeen ciddii soo jeestay, Ilaahayna khayr ha ka siiyo. Hadalkaygu laba qodob uun baan ka dhigayaa. Mid waxaan waa dardaaran guddida dhexdhexaadinta ee arrintan u fadhida, midna waxa weeyaan guddiyada loo garnaqayo midaan odhanayo, midna waxa weeyaan wasaarad ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga shaqada aanu ogeysiiskaanu bixinayno. Saddexdaa qodob baan ka dhigayaa. Arrintan nabadaynta, anigoo in badan waxaan odhan jiray maxaa khaldan, markaanad goobta joogin waxaad is leedahay waxbaa la hagraday oo dibadda aad ka joogto. Inta badan waxaan odhan jiray waxaa hagraday xukuumadaha. Ilaahay waxaan ka baryayaa maanta, maadaamaan wasaaraddii arrimaha gudaha ahay, inaanu arrintaa aanu ku guulaysanno oo aanay hagrasho dambe aanay jirin, maadaamaanu hore joognay. Waxaanaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay wasaaradda arrimaha gudaha, go'aanada soo baxa oo aan in badan dareensanaa in fulinteeda xukuumaddu ka warwareegi jirtay, go'aanada soo baxa ee halkaa ka soo baxa inaanu fulinayno oo aanu fulin doonno insha Allah biidni illaahi alkariim. Oo wasaarad ahaan, maadaama aanu wasaaraddii nabadgelyada qaabilsanayd aanu nahay, amnigana qaabilsanayd, aanu go'aanada shirka ka soo baxa fulin doono, aanan waxba hagran. Taasaanu ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisa aanu ka ballan qaadaynaa, oo wixii halkaa ka soo baxa aanay hadhowtaba labada beeloodba aanay qadhaadh ku noqon. Waayo, gartu laba kama wada qorsisaa leeyi. Wixii arina ee lagu heshiiyo inaanu dabagallo oo dabagelkeeda aanu yeelanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa madaxweyne ku-xigeenka, waa markii ugu horeysay ee madaxweyne ku-xigeen arrinta nabadgelyada uu soo galo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ku guuleeyo oo isagana halkaa wuxuu fadhiyaa in uu daacadnimo iyo qalbi wanaagsan ayuu ku fadhiyaa, in Ilaahay taa ku guuleeyo madaxda kale ee ciidanka leh ee janankii ciidanku uu marayo iyo wasiiradiiba ay halkan u fadhiyaan, in dhammaanteenba Ilaahayna guuleeyo, dhiiggaasi aanu dib dambe u soo noqon ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiinaya. Ta labaad, qolada loo garnaqayo waa Habar Lamaan. Magacaasaad lahaydee, taariikh baad lahaydee. Waxa weeyaan 10-kan sannadood ee miidhiyuu soo baxay ayaa dagaalkiinu dhowr iyo tobanka sannadood buu ahaa ee ugu dambeeyey. Boqolaal sannadoodoo la soo jiray baan xabadi idinka dhex dhicin. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa oo inay qalbiyadiina uu geliyo inaad dad walaalaa ah aad ahaydeen, oo sidaad isu dhasheen iyo sidaad xigaalka u tihiin aan cid Soomaaliyeed u aanay jirin. Rag baa markaaba u talinayey, raggii markaa u talinayey ayaa taa dhigay inay nabad weligoodba ahaadaan bahayiyay darays. Tii inay idiin soo noqoto, raggiinan joogaana rag qiimo badan baa tihiin oo marxaladihii uunbaa kordhaye, in tii aad maantana ku soo celisaan oo maanta waad wanaagsan tihiine ay taasina inoo hirgasho insha Allah. Halkaa waxaad la fadhidaan qalbigiinna, masaajid baynu ku jirnaa, qalbigiinna wanaag geliya, inaad ku guulaysanaysaan geliya. Waxa weeyaan niyadda waxaad gelisaan baa Ilaahayna aqbalaaye, niyadda wanaajiya. Guddida dhexdhexaadinta arrintan oo kale marka dad la dhexdhexaadinayo waa xaakim. Ragga maraya ee halkan u ah oo uu ugu horeeyo guddoomiye u yahay Suldaan Maxamuud Guuleed. Suldaan Maxamuud Guuleed waa nin shiikha, waa ninaan rajaynayo in uu aakhiradiisa ka horaysiinayo wax kasta oo danta kalaa. Dardaari maayo, waa xusuusin. Arrimo badan baa jira oo haddaad maqasho Caydiid gar leh, Calina gar leh, oo maslaxaad inta badan lagu sameeyo.
Waxa weeyaan, waxaa ka wanaagsan in la sheego marka garta la qaado sida loo kala leeyahay, oo la yidhaahdo waxaasi qoladaasi halkaasay leedahay, halkaasay leedahay. Marka la yidhahdo wixii lagu xukumo sidaa loo xukumo, qolada gardaradu wadadana la sheego, la yidhahdo halkaa waxaasaad ku gardarantihiin, qoladanina waxaasaad ku galantihiin, wixii maslaxana la galo markaa, oo aan intaa aan waxba la taaban, aan maslaxa uun la gelin, ee ay ka horayso in wixii la sheego oo qolo waliba si ay u qanacdo. Arrintaan u aragnay halkaa inaad idinku taa wax ka beddeshaan, taa wax ka beddeshaan. Waxaanu go'aaminayna waa waxaa ugama baqsanin wax Ilaahay ku og yahay oo daacada inay u gelayaan ugama baqsani. Idinkana waxaan leeyahay waa arrin culus, horaad u gasheenoo waynoo dhowda. Waxaan kaloo soo jeedinayaa arrin qaran baa socota oo qaramayna. Madaxweynuhu maalintii wuxuu sheegay inaanay isku xidhnayn hawsha, annagu hawshaa kalena waa la barbar wadayaa. Tanna horaa loo galo, dee aad guddidan u siiseen kalsoonida, wixii oo dhan way hayaan. Inaad inoo soo ururisaanoo idinkuna aydin ficiltan dhexdiina gelina, wixii la dhaafi karo waa la dhaafaaye, aad wixii la dhaafi karoba inaga saartaan oo aad arrinka wanaag iyo marna gar cadaawaa la naqaa, marna gar nasteex. In badan baad gar cadaawe naqayseene, gartii cadaawe maanta ka saara oo gar nasteexa oo walaalo idrays iyo baha ah oo koodii hore ah, insha Allah kaasaan rajaynayaa. Nolosha maan arag sidaad isu dhasheen, cid la isu dhashay maan arag. Soomaali in badan baan maray, koona aanan marini ma jiro. Somaliland meel aanan istaagini way yar tahay. Dhulkaas Somaliland meel aanan tegini way yar tahay. Dhaqankoodana in badan baan eegay. Sidaad idinku isku tihiin wax isku hay ma jiro. Ilaahay taa haynoo aqbalo. Awaamiirtaana waanu fulinaynaa, hadhowna waanu fulin doonaa wixii go'aanada ka soo baxa. Iyoynaan isku ceebsan. Qadhaar hadday noqdaanna waanu gelaynaa. Maanta wax lagu garnaqi doono war uma hayno. Wixii lagu garnaqo waanu dabagelaynaa. Waxaanaan rajaynaynaa wax wanaagsan oo idinkoo qalbi wanaagsan inay ka soo baxaan, annana aanu ku faraxno.